Isoo tuur naabax, waatanaa boorsadaada qaado, wasaaqadii intuu i yiri oo boorsada igu soo tuura. Ala boorsada tartiibaa dhimaa, tartiib iigu dhiib. Saastaan dhahaya, boorsada hoos u fiiraayo, feer leeba tawar hele iga qabo. Maxaa ii dilay haddaa dhaa? Maxaa too dhaaday? Xantuu dili waaya. Kadibna wuu isii dilay, si xunoo iisii dilay, wuu is istaagay. Boolisaaya kuwaacana, boolisaay carar ma wici tartaa dha. Intuu ii dilay oo si xun ii dilay, anuu dhiigta ii jiidayo, kushiinta ii jiitay. Kadibna kushiinta martuu ii jiid, kushiintii iridaa isku dhawaayay. Ani waa qayliyey, iridaa furneed, iridaa ku dhagay irida. Kadib waa ta baxsaday, Ilaahay amartiis waa maaragtay, waa martaa qayliyey, dad baa soo baxay, waa ta baxsaday. Albaabta martaa tagay baan maaragtay oo dadkii soo baxeen oo aragiyey buu dib u noqday. Qolta wax aadaa ista dhigay, qoltuu tale ana dhiigkaygii baa da-aya, si xun uu ii dilay. Kadib anigana fursad baaba lahaaye, furaa haystay, albaabta banaanta xiray oo soo usoo baxsan, waayo boolis iyo dad martuu maqliyo, dadkii soo baxa martuu aragiyey dhiig iga socdo, wuxuu isiri dee boolisaa lagu wacaa. Ana albaabta xiray, waayo dhar inuu xirxiraa ujeedo, qoltana oo aaday. Albaabta xiray isoona u baxsan, albaabtii soo jabiyey. Iga furnaaya, iga fur, ma furaya ana ilaa booliska u yimaado. Anaa inta dhiig iga teentaa badbaa ordeemiyaan ku dhah a baxsanay. No, ma furaya ana ilaa booliska oo imaado. Boolistii imaaday, nintii waa la jeebeeyey, anigana ambulansaa layla orday.
Bal ka war ninkaas munaafiqnimadiisa gabadha ayartaas uu galay.
Laakiin Kaamku kuugu imaada wuu kaa soo waday, soo maaha?
Haa, taamtoo igu imaaday. Anigaa yacni xoogaa dacwo la igu haysta magaaladeeda, boolista magaaladeeda labada taleefon iga qaaday. Kadib magaaladeeda uu igu yimid, waatoo leef intuu idinsoo tala habeen xalamay, habeen hore habeenkii kusii xito idin dhahay istaahil waa u tagaa inay xirantaa umale, waatoo idin dhahay kulay dadkii arta ma aqaano leeftiisa. Uu magaaladeeda iigu yimid xalamay, habeen hore, shalay subaxdeedii magaaladeeda uu iigu yimid. Boolistaygii magaaladeedu iga soo waday. Wuxuu ku dhaha saaxiibteed baa ahay, wuuna ii turjumay, wuu iga soo waday. Kadibna wuxuu dhaha anaa igu soo nasanaysa, anaa ila soo idhegeysay baan hadlay, anaa ila soo jooday buu yiri, mafahmi ya?
Haye, ku soco.
Magaaladeeda xataa markhaatiyaa keensaday inuu iga waday ee anuu ila ee aamuse aan hadalnay, inuu iga wado magaaladeeda oo yiri anaa ila soo jooday, xataa markhaatiyaan ku haystaa. Booliistii wuu iga soo waday gurigeyga, taamtu wuu iga soo waday, way u wada jeedeen. Wuxuu dhaha anaa ila soo jooday, waa saaxiibteyda inta weyntaan dhiyo, talaadadana waa la imaanayaa, saasoo dhaha. Waxay turjubaanay u baahantaa tacaawina, saasoo dhahay oo tayaa ku raacdaa la dhehe, waa odnaya saaxiibtaa taa. Martuu isoo wadiyo gurigiisa iteera igu hubsaday, waata i cunayba ninka, waaba si xun ii dilay, dhiigtayga baxshitawar bisinta.
Wax muran ee maa jira markuu kaa soo wadaya meesha oo uu kaamka kuugu imaaday, arrinkii ka dhacay maxaa la TikTok live-ka?
No, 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 walaal, no, no, murun ma jirin walaal. Hadduu murun jira xataa xaq male inuu aniga dhiigtayga daadiyo walaal. Teeda kale murun ma jirin, waxa murun ma jirin. Asaab isoo wada, qof uu soo wada maa kula muransan? Wuu isoo wada dee, wuu ii turjumaan buu leeyahay hay. Intuu isoo wado ii turjumay oo isku faraxsanaan be oo caadi ahay, xataa leefo asla duubna beeshtiisa isoo dhigta Martin miya habeentuu idilaaya.
Ah, hees Jaceyl asoo kuu qaaday.
Idhegeyso. Idhegeyso, habeentuu idilaaya maalinteedii beeshtuu soo dhigay TikToktiisa i dhigta Martin, anaa isula jirno martaas tariintaa raaci rabnay, magaaladiisaa u soconay. Soo fiiriya. Anaa annagoo tariinta saaranna lifo telefontiisa tatalo yiri style waa wadaa, way nabad qabtaa, dadkii ku farxaya in la xiro hatu farxina, saasoo dhaha.
La qiiroodabe waaba markaaba labadiina ayaa.
Haa, kadib guriga igeeyay, kadib gurigiisa martuu igu hubsaday oo i dilay, saas waa.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaysan maadaama wiilkii ku caawin abaa sugnoo wax yar, maadaama wiilkii odagaagii ahaa ay ku caawinayay ay maanta dhibaata niisoo kala dhex gaartay oo booliiska aad ku wareejisay, asagana shalay kuu yimid ay kusoo damiintay ay kusoo
Amiisha sugsan.
Maxaa walaal ifaan walaal Otay, anaa taada jawaabaa walaal.
kaxeeyey? Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Ilaahan kugu dhaarshay, qofku dilaayo weli ninkaan hore tacan igu qaaday, maanta keliya maaha, dhowr mar buu tacan ii qaaday, laakiin waa qari jiray, fahmi? Xataa boolist waa u sheegay, hadda toorna leef waa ta sheegay inuu tacan ii qaado dhowr mar. Soo waa la duubay, soo fiiriya. Walaa wuu ii qaaday, dhowr mar uu ii qaaday, laakiin habeen hore si xun ii dilay. Habeen hore markuu boolis timaanaya, sababtan aan u daar inaan booliska u dhiibo, si xun uu ii dilay. Weliba ilaa hadda dhiigtaygaa socdo, faruurteedii wejideedii buu bedelay, wejideedii buu buusbuusay, mastaxda neerfo ay ugu dhuftay, fahmi? Maxaa la dhahaa? Wax ii qorshaas mala bitoos. Nintii waa dacweysta, nintii waa nin i dilay waaye, dhiigtayga bareystay waaye, dhiig iga daadiyo waaye. Ilaahayna raalli tamaaha in dhiig qof muslima laga daadiyo.
Xataa dhan bili-aadan iyo adduunyadana raalli loogama ahan iyo dhanta Germany. Ilaahay xatiisana aaqiro raalli loogama ahan. Dadkan difaacaya Ilaahay ka cabsado. Aakhiradana waa loo haystaa ninkaas dhiiggaas oo iga daadiye, Ilaahay uma cafin. Aakhira hadduu dhinto wuu daba joogaa, adduunyana dee waa loo haystaa. Dadkan maaragtay oo buunbuuninayo oo ninka qabiil ahaan uu hiilinayo, Ilaahay tabaqa. Nintaas hataa qabiil ahaan uu hiilisay, xataa xabsi baa kasoo dayn kartiin. Gabar dhan oo dilee, xataa takhtarta oo boolista ii wada waraaqad caddeynaa haystaani, way ku qoran tahay, waxay dhaheen idhegeyso adi, waxay dhaheen idhegeyso no Ee imaqle.
Istaahile, istaahile, adiga annagaa ku buunbuuninayno qabiil kugu difaacayna ee dhegayso.
Mana tus istaahil ma
Gabadha ma ka geli kartaa please?
Ma la otolo Walaal, ma la otolo inaa idin tuso, maxaa idin tusaya?
Haa.
Lama otolo.
Gabadha ha noo warantay, mute ka gala. Sorry, Diamond, soo dhawo quraxe.
Marka ninkaas si xun buu ii dilay aniga, dhiigkaygii buu talay, aakhiran uma cafin. Dhanta Jarmaltana dee xuquuqdeeda iiga soo dhacaan uma cafin, way iiga soo dhicinayaan insha Allah. Dee waaba i dilaba magaaladeedana hadduu sawirada boolista magaaladeedana sawiradeeda waa tusayaa, iyo sidii hadda daa u noqdo waa tusayaa, iyo siday wax ii daareen, sidaa dhibaatadan baa lii daarsiiyaa le. Nintii aad igu ogeedeen oo i waday waa saa iisoo dilay. Warqadda caddeynta hosbitaalka waatan, booliisaha iyo Baarliin way qabteen nintii. Aniga dhibaatadana isoo daartay, dee saas la socdo. Boolista oo asaga qabteenna way u diiyeen. Ilaahay maaragtay marta aniga maxaa aniga caawis caawis unkulo muxuu iga caawaya saa dili jiro Abiyuusi jiro, ibahdili jiray.
Okay, Diamond, su'aal baa weydiinaya.
Xalay habeen horena sidii nin ficiisa ii dilay. Ma qofku dilaayo oo ku cunaya caawimaad laga sugaa? Saaba i dilaayaybe.
Diamond, su'aal baa ku weydiinaya marka adiga kule soo dhow abaaye. Markii ugu horreysay uu gacan kuu qaada baa mise marar kale ka horreysay?
Marar kalaata horeysa. Ilaahow rabbi Indhahaas waa indhahayga, maxaa ta jeclaa nin wax barto, ilaahow aan waayaa.
Wayba sheegtay.
Saddex maroo talaata horeysa u dilay, laakiin
Mar anaaba markhaati ka ahaa TikTok ay soo
ها niciima abaay amso xeer xabiib, sorry, laakiin nin wax barto Dhowr saddexda maruu i dilay rarbaaxsho lay ahayd, ma daratay?
Abay.
Yani rarbaaxsho igu dhudhufanayay. Hal maraa ugu darneed anoo dhiig ii joodo oo madaxa igu dhufto oo i barare, laakiin dhiig igama imaan. Saddexdaas maruu i dilaayay dhiig igama imaan, laakiin habeen hore soo ii dilay dhiig baa iga imaaday. Si xunuu ii dilay, wejiduu iga dilay, yacni iltaha, yacni faruuraha iga feeray iyo neerfaha, faruuraha iyo iligta xataa way iga luqluqanay, iligtana jug buu iga taarsiiyey. Dhiigga sababtaas oo imaada marka waa jug xun.
Mar aa hadlaysay waxaa maqlay in dhalo kugu garaacay. Dhalo ma jirtaan uu kugu garaacay?
Ya.
Dhalo miyuu kugu dhuftay mar aa hadlaysay leefkaaga xalay? Dhalo igu garaacay baa tiri, madaxa igu garaacay.
No. No. No.
Dhalo.
No, dhalay iguma dhufan, gacmihiisa oo feer igula dhuftay, dhalay iguma dhufan, barafuuna igu dhuftay inta neerfaha. Martuu tacmihiisa maaragta usuu igu dilaayo, igu dilaayo, igu dilaayo, uta daalay buu dhalo barafuun soo qaatay, markaasuu neerfaha iiga dhuftay iyo feer. War bas iga dh, war bas iga dh, war ani manaan dabaqma xataa. Martuu madaxa igu dhuftay oo dhiigtayga aan arto waa dabaqmay. Xoogaa inaan suuxi taara martaa artoon warwareeray ista baxsaas dhaa intuuna kusii dhamaystirin. Weliba intuu i qabsado jitadii kushiinta ii jiitay, martaasaan idaa idaa isla martii waa ta baxsaday. Intuu iridda iyo kushiintiisa iyo iridda laga baxaya isku dhow waa ta baxsaday.
Okay, maadaama laba qof oo isdagaale aad haydeen.
Waa ta tacmo baxsaday, waa ta tama baxsaday. Kadibna dadkii buuqeen ay maqleen, way soo baxeen daristiisa qaar kamida. Dadkii inay soo baxeen hadduu aragay diba u noqday, boolisa leewac, boolisa leewac, anigana aan dhahayo dhiigtaygina uu socdo. Dibo inta u noqday buu wuxuu isku dayay inuu dhar xirto uu baxsado, ma fahmay? Dhar inuu xiranayo baxsanayo qolta ku noqdo. Markaa artan iridiya xiraanay, iridda uu tasoo bixi lahaa oo banaanta furaa haystee, qarjab baa siiyey, waa ku taaday. Kadibna iridii oo soo jebiyey, iridii oo isku dayay inuu soo jebiyey, qaab qaab, nayaa iga fur, nayaa iga fur, nayaa iga fur.
Okay,
Ma furaayaan ilaa boolis imaado, ma furaayo. Dhiigtayyaa socdaan, ma furaayo. Dadkan waxaan ku dhahay hilban booliis iyo waca booliis. Dadka deriskiisa ay soo baxeen ee dhiigtayga arteen, boolis ay ii waceen.
Okay, markii dagaalkiinu socday marka kelmad markii dagaalkiinu socday marka kelmadaas keliya markii dagaalkiinu socday.
Iyo ordaya yimid markaas idhageyso adi. Naa walaal ilaa hadal hortaadi walaal macaan ma ila hadloosid miya? Ila hadal.
Ha, waa kula hadlahay.
Boolistiyo ordaya yimid kadib, soo moodi boolistiyo ordaayo aa imaaday.
Ay booliskii markay yimaadeenna marka maxaa dhacay kabacdi?
Ee nintii ay jaabeeyeen dee way qabteen saasaana ujeed saddex tignika ahayd, saddex baabuur ee ahayd iyo ambulance wada ordaya imaadeen. Nintii way jaabeeyeen, anoo ujeeda saan u qabteen. Anigana dee sawira iga qaateen, way i warwareysteen, waxay u dhaheen meeqa marow talow ku dilay, macaawo tiriya mase dhowr marow ku dilay. Kadibna way i wateen, ambulansaa lay saaray.
Dhakhtarka ma lagu geeyo, ma baaritaan wax ma soo martay?
Laakiin nintii inay jaabeen waa ujeeday ee xireen ee tacmaan labada tacmood saan ay u qabteen labadiis tacmood, laakiin inay wadeen intan ku dimbaabi tiri, waayo ambalaasta waxaa la qaaday booliskii oo weli joodo ninkii ku dhagan oo tacmahaysa labadiisa tacmood ahaayo.
Codka soo dhiib Dalkaray.
Dina.
Saahile, ma laga yaabaa inaad ninkaas bacdamaa ninkaaga ahaa oo marka idinka dhexeeya jaceyl inaad
Shahmaadey aarkiisnaaga su'aal
Nashaashe walaala, naga daa waxaas, wiilkan siino.
Heshiisid oo maxaa la dhahaa aad hadhow heshiisid, ma dhici kartaa?
Wiilka sii badan.
Mala heshiinayo, mana cafinaayey.
Waxaa su'aal miya?
Jeeltana weligiisii ta soo bixin, mala heshiinayo.
Diamond.
Hadda Ilaaha idinku dhaarshee, waxaas ma su'aala?
Bal xaasinimada intaa la eg.
War ku soco Aarkisanaaga, ku soco Aarkisanaaga.
Waayahay. Aad baan ii salaamayaa Joker iyo dhammaan hablaha meesha saaran. Dheemanna waa salaamayaa. Horta hal su'aal baan gabadha weydiinayaa intaan anigu fikradeeda dhiiban. Ninka hadda ma kala tageen markii dagaalku dhacay, ma ku furay? Su-aasha iga jawaab.
No, furitaan meesha maba jirinba. Ninta waa i dhiiji, waa i dilay, kadibna dee maarata boolisaa aan u dhiibay horta. Midda kale aarta sanaado, adiga boobe diin waa leedaha soo maa? Ninta diinta muslimta xataa si ahaan martii loo fiiriyo, ninta martuu dhiig taa teeno dee xataa furiin baa dhaceeyo, dalaaqaa dhaceeyo. Dee dalaaqa taalo, dalaaqaa dhaceysaba, soo moodi?
Waayahay.
Diinta lama ogola horta, ma taa aarta sanaad?
Okay, waaya.
Diinta diin ahaanteena.
Mudigal. Ay, waaya, mudigal.
Yacni qofta xaastaa qabtid inaa wejiga ta tunta aad dishid, aa neerfaha iyo faruuraha iyo afka aad ka qaraacdid, feer aa uga qaraacdid.
Waayahay.
Diinta ma ogola aad dhiigteeda daadisid, dhiig xinjira aad daadisid, diinta ma ogola. Dee xalay intaa dhiigta soo saaraba calaamad guduuda laysoo diro waarle, dhiigta lama ogolo.
Okay, waaya, muudgal, muudgal adeer. Horta yani in gabar la abiiso oo la garaaco horta waa wada qalad, taa waa isku raacsanahay oo dee qof ku taageeraya ma jiro nin inuu gabar garaaco. Hase ahaatee dad islaaminu nahay, wax kasta oo xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn cawaaqib bay leedahay. Maalintii dhaweyd ugu soo korreysay ninkaas saddex dalaaqood waa inii dhammaatay, haddana waa isku noqoteen iyadoo Soomaali nacaayayso oo ku leedahay way dhammaatay dalaaqadii. Annaga maanta inaan la soo fadhiisato istaahilay, ninkii baa idilay, ninkii saddex dalaaqood kugu furay oo aad social media ku wada jirteen, waxaa hartaa wada samaynayseen. Haddee idinkaa wixiina watay xumaanta Ilaahaye.
Maya.
Sidee anagu marka waayahay ukaadi muudgal.
Arsenal haddaan taa dhex talo.
Waaya maya, muudgal dheemanaya.
Ee aan taa dhex talo walaalo.
Ha iga dhexgelinay, ukaada aan dhameeyo.
Ee maya, ifahan walaalo. Ani maadaama
Maya, aan dhameeyo dheemanaya, aan dhameeyo horta in adeer aan dhameeyo.
Ee maxaa u dhamaynaya? Aan dhamaysto dee, meel baa iga soo dhex tashee.
Maya, horta ukaadi aan hadlay.
Ee maya, horta ifahan walaalo, ifahan, fiiri walaalo, waxaa dhahday saddex dalaaqood kuu furay.
Waaye ku soco, ku soco marka waa iisoo dhiib waaye.
Fiiri otay, saddex dalaaqood kugu furaa tiri, ama saddex dalaaqa igu furo ama yuuna igu furin. Horta walaal, soo martii hore imuu mehersan, soo martii hore imuu qabi jirin, soo martii hore saaxiibtee muu ahayn? Haa, taas kow. Midda labaada tirmiidiya tahte, maxaa uu sheegay, maxaan kuu qaban tarnaa shala soo ku furadaa daba carare. Otay, haddaan daba carare xataa walaal, eerta sanaadow, sharci diin ahaan iyo sharci maaragtay talaba xaq uma banaano inuu idilo. Xataa haddaan daba cararo annagoo dhowr mar isfurnaa isku soo noqono, xataa xaq uma lahan inuu idilo. Taas ogow, inuu dhiigtayga banaysto oo dhiig iga teeno anoo dumara oo weliba magaaladeeda uu iga soo waday oo ku yiri waa wadanaa, oo maaragta dadkii oo dhan, cadaantii oo dhan iyo boolistayda magaaladeedii iyo mas-uuliyiinta magaaladeedii ay arkaayeen, taamta iyo dadka ka shaqeeya ay arkaayeen cadaanta ah, oo iga soo wado oo maaragtay magaaladiisa iteeno, xaq uma le inuu idilo, ama ha iqabo ama yoona iqabin.
May, waa sax, eeg.
Kolley Kolley haddoona iqabin xataa meherkiisa hore waa iigu dhacay oo hore ii mehersada waa Marka xaq uma lahan, mar walbaba xaq uma lahan inuu idilo oo dhiigtayga.
Inaad ma dhege inaad dhegeyso waayahay. Inaad may horta hal
Midda kale fiiri, idhegeysee, runtaa diidine. Midda kale waxaa tiri TikTok maxaa uu sheegay, muxuu kuu qaban taraa? Ani TikTok lacagna tama rabo. TikTok waxa iima qaban tiri, wax ii qaban ani Ifaane walaal, ifaan horta aan dhammaysto.
Inaad waxa kuma oran, hadalka ma dhammaysan.
Nintaas boolisaan u dhiibe, boolisoo gacantiisa ku jira. Germany baa iga mas-uula, aniga wadantaas Germany baa iga mas-uula, asaan sharci teestaa Germany, nintaasna Germany baa ta mas-uul ahaa. Sheetadana hadda Soomaali iyo dadkan media ku jira idinta waaba idin dhaaftaba. Nintaani boolisaa u dhiibay, dilkaygana boolis baa artay, isbitaalay iila carareen, markhaati waa haystaa, warqado isbitaalka iisoo qoray. Alxamdulilah. Miidiyaana maxaan ta rabaa? Waa ta sheeday, waa dad Soomaaliyeed, dad ila damo, dadka miidiya joogana dad inacab iyo dad ijecel ay ku jiraan, waa dad shalay
Waayahay, istaahile marka
idhegeysaday, libaaxyadii ugu dhufanayay, isibootareynayay. Miidiya dadka jooga dad ijecel baa ku jiro. Sababtaas darteed, maadaama qof dumar ahay, aniga waxaa kuu taraan isma dhina, lacaga lagu qora, lacag raadis miyi, fayuus raadis, laakiin dhibtayga waa u sheegtay. Taligay ahay, hooyaday aan ku nafisa ma joogi oo diltayda u jeedo oo dee ilama joogto, walaalo meel ku haysto meeshaan qurbaha cidlaan ahay. Dee maaragtay, saas darteed dadkan Soomaaliyeed ee i daawanaya, walaaladee mar dad i jecel iyo dad i neceb ba ku jiraan, ayaan dhibtayda u sheegtay. Waxaan ku yidhi nintii aad isla teen odeedeen.
Oo ama dee saddex mar ha i furo ama yowna i furine. Horta shalay intuuna i dilin oo i wadanayay wuu soo dala life style, waa soo badbaadiyey, lama xirin oo dhahaya, waa la duubay, markhaatiya la tawadiyin dadka TikTok. Haye, waxay dhaheen gabadha waa oo saa u caawiso, waa ku mahadsantay dhahayeen. Ma la xirin miya? Maya, anaa la jooga uu yiri. Dadkana waa igu odaayeen TikTok martuu saas dhahayay, intuuna gurigiisa ii wadan uu tariintii sii saartay. Dadkii magaaladeedana way odaayeen. Dee xaqna uma lahayn gabadhan oo raacday oo marti u ah yaa ama ha furo saddex mar ama ha qabye inuu saa u qaraaco, ceeb weeyaan, ma fahamte? Qofta haddaa furta xataa inibitiriya la yidhaha gurigeyga ii daa, iyadaaba ku dhaafayso oo anigu ma qasban.
Waaya mudgal dheemanay. Okay, sax.
Ninkaasi naftartiisa asaa i rabay oo ma qasbin oo dee maaragta asaa i daba socday naftartiisa oo intuu soo fadhiisto dhahay saddexda dalaaq aniga kuma furin.
Waayahay, hadalka hal mar aan qaadano in adeer.
Oo tee aarta sanaad, hal su'aal kale waa ku weydiina.
Siidaa, siidaa in adeer.
Aarta sanaad, aniga dumar baan ahay, dumarna waa iska jilcan yihiin. Intuu soo fadhiisto idin yiri aftiisa taysiin shalay mar waa furow TikTokta tayiri, haddana intuu soo fadhiisto style ma furin. Waa wada aragteen Arsenal, waa aragtay video dambuu dhahayay martaas ku noqon style ma furin ee dadka dhahay saddex dalaqaa ku furtay uu dhahayay dalaaqa tala ii tala waraa mana furin, waraa meeshaa saddex dalaaq ku furay ii tala uu dhahayay. Marta nintaasaa i rabaa, ana dumar baan ahayo, nintaa doodku xumeeyo oo inta tu furfuro haddana soo noqsado, dee dumar baan waa ista yeelay oo dumartu dee waa ista jiljilcan yihiin moogta walaalo. Marta sidaasay ku jiraan.
Ma dhamaysta marka dheemanay. Ma dhamaysan adeer. Waayahay, hadalkayda in adeer eeg, in adeer ama hadalkayga waxaan ku bilaabay haddeerna waan ku bilaabayaa. Gabadh in la abiiso wax walba waa qalad, ninkan lagu taageeri maayo. Waxaana rajaynayaa dowladdu inay waajibkeeda mariso. Taa marka hore ama ka hadlay oo anigu ma diidin qof in la dilo sidiisaba ama la garaaco bini aadana, rag iyo dumarba waa qalad.
Weligiis bayaan la soo dayn bartiisa ku jiray.
Haa, taasi waa qalad. Taa waa isla garanay, taa waa isla garanay, waa qalad oo kuma raacsanin anagu.
Amiin.
Waana qof waxa weeye waxaan rajaynayaa inay dowladdu waajibkiisa mariso. Taasi waa taa. Tan kalabaad waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo in adeeray horta annagu Soomaali baanu nahay. Social media marka qofka la keenana waxaa fiican in qof walba fikradiisa ka dhiibto. Kow, horta in adeeray dhibaatada faraha badan leh ee soo noqonoqonaysa horta Ilaaha kaa qaado, waa kuu duceynaya. Marka hore shalay toole waa lagu xiray, waa dhibaato. Maalin dhexdaasa ukaadi ma ukaadi Ukaadi.
Layma xirin abo, layma xirin. Ee layma xirin, ha inabin ani. Layma xirin, taleefanadeedaa layga qaada bas.
Okay, waayo telefoonka waa laga qaaday.
Boolisku waxay dhaheen 6 biloodaa soo baaraynaa, laakiin layma xirin ani, ha inabin ani.
Okay, waayahay waayahay in la xiraa media la soo gelay muud gal male.
No, been waayo waxaas, layma xirin ani.
Hadda aan hadalno, ukaadi.
Dumar ahay Jarmalina ima xiraayo, ha ku riyoonin taas. Aniga wiilka dhiigga ma no
Waayahay waayahay dhib male eh.
Dee walaal adigana
Idhegeysa horta walaal, aniga wiilka dhiigta ma teenin, wax kuma samaynin, keliya hadalaan dhahay.
Haddee haddee may aan hadalka dhamayna sida media wixii ku jira weeye.
Hadalkaasaa lagu haystaa, laymana xirin dee. Ee layma xirin, ha inabin, layma xirin, waa jooga.
Ma wixii media ku jira ka hadalno. Okay, laguma xidhin. Okay, laguma xidhin.
Taleefanadaa layga qaada aniga.
Haye, lama xirin dee adi gabadhan lama xirin, waa lagu xira hadhiin ku
Maya, laguma xidhin.
Layma xirin wallahi, layma xirin yaami.
Waaya, laguma xidhin.
Ay.
Okay, laguma xidhin. Aniga yani wixii media ka maqlay baan sheegayaa, isagaa nagu yiri dhib male.
Dadka media been waaye maana. Dadkii dacweeyey waaye dadka dhaha waa la xiray, way ku faraxsanaayeen, laakiin layma xirin.
Okay.
Taleefanada layga qaada bis, taleefanadeedii sii martaan dhaan waxay dhaheen ilaa 6 bilood waqti dheer ay qaaday inaan baarino, taleefonta la sii furay ugu dhaheen.
Haye, waayahay, muudgal marka.
Aniga hadalaa dhaha leele u haystaa, laakiin aniga dhiigna ma teenin, sidii ninkaan uu dhiig iiga teenin uma teenin, qofna dhiigta ma teenin, dhiigtaa daran inaa qof disho. Wiilkaas yariistaan an waxba kuma sameynin, fiidiyood waa la wada jeeday, boolisku waa wada artaayeen, waxba kuma sameynin. Wiilka xataa waa caafimaad qabaa, hooyadiis oo la joogaa, dadka dhan waa wada artay. Keliya waxaa laga haystaa ereyga aan dhahay, ereyga aan dhahana Jarmal af Soomaali ma yaqaaniin, waa loo turjumo, dad xasidoo Soomaaliyada u turjumo ereygaasna, dee ereygaasaa laga haystaa, ma fahamtay? Laakiin nintaan hadda oo rashta la dhaha sheetadiisa waa dheertahay, bitaas qof dumara oo lamaanihiisa ahaa buu qaraacay oo si xun u dilay, uu dhiig ka keenay, ma fahamtay? Ah.
Degay ma la dejiyey talo?
Arka sanaagoo soo laabo maygaaga ku soco.
Asagaa degay.
Ma dega asaga, maa degay.
Horta waa idin salaama dhammaantiin. Horta Diamond ilaa maanta waxaan ku hayay, please Diamond ha naloo keeno. Sababta waxay ahayd ha in aa ogaano fiiri.
Aniga dumara ahay, Ilaahay tabaqa dadkaan maarata ninka qabiilta uu hiilnaay hadda ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu fiiriyaa, wuxuu dhahayaa waa lagu xira, beenu ii sheegaa.
No qabiil. Waa run.
Qof i dhegeyso, i dhegeyso, dacwada habeen habeen xala laba habeen saddex habeen, habeentii saddexaad oo dacwada lagu qabsaday shalay, xalay iyo habeen hore.
Hal qof ha ii dego bal waan baryayaa sidii caawiso.
I dhegeyso. Xalay Xalay anaa seexday, intaa seexday. Habeen horena rashtaa dil ii teestay oo idhiijiyo, boolistaan u dhiibay, ku dacweeyey oo tay habeenkii tuxigteed waxa taleefanada layga qaadaya. Ma qof la xiraa 3 beri xabsi laga soo daaya? No. Ani layma xirin, layma xirin.
May may. Waa run abaa.
Laakiin taleefanada layga qaaday, processkana wuu socdaa.
Wax guray hal mar ma soo celiyaa?
Laakiin layma xirin.
Yaan soo celiyaa war qof saa ani
Layma xirin ani.
Waa run. May Diamond abaayo, waa run.
Laakiin aniga hadda nin nin baaba i
Laguma xirin.
Anaa hoos u degaayo abaa.
dilayo. Idhegeysta walaalo.
Haye
Nin baa hadda i dilayo U dhibaateysanaa nintaas ka hadla.
Haye, waa run, absolutely.
Midda tale wuxuu dhahay nintuu furo maxaa dhowr mar adi iga joogsa weyda? Dee ani dumar baa walaal, ninta doo isi siranaayo idhageysa aan hadle.
Diamond, sax,
Ee aan hadla dee ninta hadduu dee maaragta isi siranaayo.
Hadda ninka muu noqone? Hadda ninka muu noqone?
Shuushiya walaala galmudug.
Ee maya.
Asal Soomaaliya iga aamus, ninkaas mu ku noqonaya marka hadda adiga?
Aan hadlo. No. No, horta sud aan hadle. Wuxuu dhahaa ninta aarsan adlaa wate ninta dhowr mar ku furo laatine, dhowr mar hadduu i furo xataa dee wuu igu soo noqonaya. Ana dumar baa hadde waa calool jilcana, waa ista yeela, ani waa ista ogolaada, maxaa dhacay? Weliba walaalada Cabdulaahi Yare iyo
Walaalayaalow, fiiriya su-aalaha qaar su-aalaha qaar dheeman xaq uma leh in la weydiiyo, rashkaa iska leh.
Waa run. Absolutely, sax.
Ogaada taas.
Fiiri.
Hello.
Cabdullaahi Yare iyo idhaha shala nintaas ku noqon istaayile wuu ku dili doonaa. Wallaahi waxaan dhihi jira, waryaa nintayga igu diray miya aan dhihi jira. Cabdullaahi Yare xataa dartiisa ula dagaal rashta, waxaan dhahaa nintayga igu diray miya. Dee maantana way soo baxday xala martuu isoo qabta Cabdullaahi Yare, waxaan dhahaa wallaahi wartaada oo shala waa ku dila haddaa yeeli lahaa intaan iguma dhaceen maanta.
Run, maya, jacaylka iyo wanaaga.
Okay, siriya Caad siiya, lamiisna siiya, waa idin baryaa gabdhaha.
Haye.
Tolka gabadha ah oo haddana soo gaaray, mayga hala sii siiyo, siriya caad hala siiyo, shuushu hala siiyo, lamiis hala siiyo.